Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan dhammaan akhyaarta ku xiran channelkan oo runtii aan alaaba aan ugu talagalay in aada looga faa'iidaysto cilmiga dhinaciisa maaragtay wanaagsan, insha Allah biidni Illahi kariim, ama bulshada wax u tari kara, mar walbana aan u arko inuu yahay cilmi loo baahan yahay. Maanta waxaan rabnaa inaan bilaabno koorsadeynii PHP oo runtii ah koorso aad iyo aad u muhiima oo ah programming language. Maalin sharaxaad baan ka bixiyey oo horudhaca micnihii, taasoo aan u malaynaya in arday fara badan ay runtii ay maaragtay kasoo falceliyeen. PHP markii hore waxaa la oran jiray personal home page, laakiin hadda waxaa loo bixiyey preprocessor. Waxaad daawan kartaa cashiradii ka horreeyey cashirkan ee ahaa waxa PHP ay qabato iyo waxa ay tahay. PHP waa server side waaye, waa programming language waaye, weliba waa high level language waaye, maadaama waxaa loo yaqaanaa server side, waxayna u baahan tahay in server lagu run gareeyo ayay kaa dooneysaa, oo waxa weeye waxa la yidhaahdo local host. Mar haddaan serverkii anaga aanan heli karin, waxaan isticmaali doonaa wax loo yaqaano local host, oo computerka dhexdiisa ayaa waxaan ka samaysan doonaa server baan ka samaysan doonaa, insha Allah. Waa intusaa qaabka loo samaysto serverka. Inta aanan u gudagelin, halkan waxaa noogu yaalla sida PHP loogu dhiso student database oo horudhaca. Sidoo kale SMS baan dhisi doonaa oo laga wado student management system. Waad halkaasaa ku aragtay, macnuu taqaanaa isha student management system oo ah SMS. Waxyaabo aad iyo aad muhiim u ah waaye in database shaqaynayo oo dynamic ah oo macnaha xog la gelin karo, laga bixin karo, xogta laga bedeli karo, la masixi karo ayaa waxaa loo yaqaanaa, waxaa leedahay database dynamic baa leedahay, iyo database static, mid aan waxba laga bedelaynin oo halkaa un keliya lagu akhrisanayo oo loo dhaafayo. Marka PHP waa high level language, waa high level language, waa luuqad aad u sarreyso waaye, waxayna ka mid tahay luuqadaha maantay safka hore uga jira marka la yihahdo programming language la yihahdo ayay uga jirtaa. Marka luuqadahan waxaan kala saarnay wax la yihahdo low level language, intermediate level language iyo high level language. Waxaan kusoo sharaxay video hore mar aan ka hadlayay programming language-ka iyo faa'iida u leeyahay shacabka ama dadka raba inay si fiican u bartaan computer science-ka. Micnihii qaybna waxay ka tahay computer science-ka. Marka PHP runtii waxaa weeye waxyaabaha ay qabato wax lasoo koobi kara maahan. Marka waxaan rabnaa maantay inaan ku dhisno database kaasoo ah SMS. SMS keliya kuma dhisi doona, waxaan ku dhisi doonaa EMS waxa la yihahdo oo ah employee management system. Waxaan ku dhisi doonaa wax la yidhaahdo immigration authority ayaan ku dhisi doonaa. Waxaan ku dhisi doonaa oo kale, insha Allah biidni Illahi kariim, store management system ayaan ku dhisaynaa. Waxyaabahaas oo dhan ayay noo qabanaysaa PHP. Marka PHP dhibaatooyinka ugu badan waxa ay tahay maanta annaga ee waddankeena ay haysto, marka la rabo in application la sameeyo ama in la sameeyo database dynamic ah, in la waco micnihi mataqan dad ajaanib ah, oo taasna waxaa dhihi karaa waxaa sabab ah ardayda Soomaalida oo runtii maaragtay si aanan macnaha mataqaanay ii sheeg sharciga waafaqsanayn, macnaha mataqaanay oo ah programming language-ka, ama ayagoo ka wahsanayo ama ayadii programmingka oo dhib badan yahay, macnaha mataqaanaa ii sheeg oo waqti iyo time iyo u baahan yahay. Marka taasa waxaa sababtay inta badan in marka annaga nalooga keeno dibadda, dad nalooga keeno. Midda kale waxa weeye qofka ama IT ha ahaado ama computer science ha ahaado, ma isku tacallujinayo inuu wax dhiso. Wuxuu rabaa oo keliya wax loo dhisay in loo keeno oo data macni mataqaanaa la dhisayaa, hadday noqon lahayd data lagu xaraynaayo dadka lagu xaraynayo, data lagu xaraynayo ardayda, data lagu xaraynayo. Keliya inuu ku shaqeeyo bes ayuu maaragtay uu u taagan yahay, laakiin inuu intuu isaga dhisa datadii oo create gareeyo datadii oo macni mataqaanaa ii sheeg oo update gareeyo oo macni mataqaanaa ma lagama sugayo. Waxyaaba fara badan baan arkay oo runtii arrimahaas ku tacalluqa. Hal qof oo dhisaayo ma jirto macni mataqaanaa ii sheeg database ama macni mataqaanaa haddii web design uu yahay ama haddii web developer uu yahay ama haddii uu yahay, maxaan ku ihahdaa, web application ama hadduu yahay mobile app hadduu yahay. Marka Qofkii oo micnaha mataqaana iska yara diidan ama inuu dhibkaasi micnaha maaragta, marka in wax la diyaariyo, loo keeno wixii lagu micnaha mataqaana ii sheeg oo datadii uu waxgelgeliyo, waxna uu ka saaro. Marka annaga maanta waxaan rabnaa data rasmi ah oo 30 sano, 100 sano xirmaysa micnaha, insha Allah, haddii noloshan lagu simo, Ilaahay nagu simo, ayaan maaragta dhisi doonaa oo aanan marnaba micno mataqaana ii sheeg ama aanan laabin, laanno PHP waa waxaa waaye waa luuqad sare wey. Marka waxaan rabaa horta saan wax u dhisi doono waxay tahay kow, sida PHP loogu dhiso student database. Database maxaa leenahay? Waa meesha xogta lagu keedinayo, waa student record wey. Waxaan dhisi doonaa marka wax loo yaqaano SMS ayaan dhisaynaa micnihi. SMS oo micnaheedu yahay student management system, system arday ah oo inta roll markii uu geliyo ardaygii ama maxaan ku idhahdaye la geliyo magaciisa ama la geliyo telefoonkiisa, say datadaas usoo boodaya u akhrin lahayd ardaygaas micnihi. Ama qof shaqaale ah weeye, macnaha mataqana waxaa la gelinaya ID numberkiisa la gelinaya. Waxaan helaynaa marka qofkii shaqaalaha ahay xogtiisii oo dhan micnihi. Haddaan u baahano inaan bedeli karno, haddaan u baahno inaan update garayn karno, haddaan u baahno inaan qof cusub aan ku dari karno micnihi. Taasaa marka aan samaynayna, waana wax ugu muhiimsan ee qofku micnihi mataqaana ii sheeg uu qabto. Waxaa la mid ah barnaamijka waxaan ku samayn doonaa isagana qaabka xawaaladaha ay wax isugu dhoofiyaan, ee macnaha wax loo transfer loo sameeyo, xawaalad ilaa xawaalad macnaha mataqaana shay wax isugu gudbiso. Weliba waxaan ku dari doonaa inaan attachment aan u samayno oo macnaha mataqaana qofkii attachment oo documentiisa laga helo, marka laga soo gudbo magaciisa iyo taleefankiisa iyo wixiisa. Marka barnaamijyahaas oo dhan waxaa qabta waxay tahay waa PHP. Waxaan kaloo ku samayn doonaa insha Allah wax la yidhahdo hotel reservation ayaan ku samayn doonaa, oo sida hoteelada markaa qofka uu xajisanayo oo kale waxaan ku sameynaynaa PHP baan ku sameynaynaa. Waxaan ku samayn doonaa insha Allah biidnillahi kariim airline protocol traveling, wax loo yaqaano micnihii airline protocol traveling, APT wax loo yaqaano ama ABC waxay yidhahdaan ayaan ku samayn doonaa. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa noo sahlayo inaan samayno PHP oo ah programming language ama high level language. Mar haddaa halkan aad soo gaartay ama aad data dhisto, mustaqbalkaaga aad buu u wanaagsan yahay. Laakiin maalba data qof dhisay inaad taad boorso dheer soo qaadatid, soo laalaadsatid, macnii mataqaanaa ii sheeg la kala baxdid uun, macnii mataqaanaa waxaa ka qurux badan in adigu data aad leedahay ama data aad ku qancin kartid organizationka. Xataa data dibadda lagaa keeno inigta, datadaana bal ka warrama, datadaanan abuuray, datadaanan sameeyey, designkaani leedahay, saani leedahay, aad soo bandhigtid. Marka waxa weeye waddankani waa ku yaryahay micnihii. Marka waxaan rabnaa maanta marka insha Allah horta inaa idtuso marka ugu horeyso waxa aan rabnaa inaan sameyno waxay tahay waa SMS, waa student management system. Arday jaamacad dhigta ama iskuul dhigta, hadda inta badan annaga ardaydayna ama jaamacadahayna qaar ayaa leh, kuwaasna way soo iibsadaan datadan oo kale. Ugu yaraan marka la iibinayo waxaa waaye waa 10,000, $8,000 ayaa ugu yar macnaheeda, macnaha mataqaanaa ii sheeg datadaas marka la gadayo oo ah SMS, student management system. Marka haddee bal ka warran marka iskuulladii intooda badnaa ma awoodi karaan inay 10,000 ay bixiyaan, laakiin haddaa intaa u samaysayn oo aad ka faa'iidaysataan oo wax yaroo macnaha mataqaanaa iska bixin karaan oo ramzi ah. Xataa waxaa jirta nidaam wax lagu kala qaataa jirta. Mar haddaad programming language aad tahay, data ama application aad samayso, qofka waxaad ku siin kartaa si takfiid ah ama maaragtay inuu installment u bixiyo lacagtii, macnaha mataqaanaa bil walba $100, 200, $300, afar waxaad ku heshaan. Qofka ma boodi kara marka, laanna waxaa waaya systemka waxaan aan itusi doonaa qofka mar walba waxaa haynaysaa passwordki. Marka maadaama passwordki aa haysid, ilaa uu lacagta uu qofka ka dhammaystiraayo, passwordka adigaa haysanaya macnaheed, isagana uu haynaya. Marka halkaanaad ka xukumaysaa haddii macnaha wixii uu maaragtay uu mugdi geliyo, passwordka baad ugu soo bootinaysaa macnaheed. Marka waxaa waaye datadii waxay u shaqaynaysaa malaha yaraatee. Kadibna waxaad dhihi doontaa bal wixii lagugu lahay ee lagu heshiiyey xadgudub mar rabe, bal maaragtay halkaas kusoo dhibci micnaheed. Marka PHP, it's not easy, ma ahan luqad caadiya maaha. Python marka la yidhaahdo iyo PHP, PHP heerar badanay soo martay macnihi, heerar badanay soo martay, laakiin haddana saasay taa isma bedelaysa macnihi, inay uun macnaha mataqaanaa ii sheeg marba mar ka dambaysa wax lagu sii daro, laakiin inta badan koodhadhkeedii iyo nidaamkeedi waa sideedii wey. Marka waxaan rabnaa SMS faa'iidaasuu leeyahay ardayga gurigiisa joogo, waalidka inuu arko, mobileka in laga geli karo macnihi mataqaanaa ii sheeg ardayga maantay wax allaale iyo wixii dhaqdhaqaaqa ardaygaas halkaas lagala soconayo macnihi. Waa application mobilkan aan ku dejinayn, database uu noo yahay oo macnaha mataqaanaa ardaygii asigoo uu joogo xaafad shanaad ama asagoo gobol jiro ayaa waxaa laga yaabaa inuu ka arko datada macni mataqaanaa ii sheeg mobilkiisa wax walba kala socdo. Barnaamijkaasa marka waxaan loo yaqaanaa SMS. Marka ugu horreysa marka waxaan samey horta simple qaab horta aan macnaha mataqaanaa ii sheeg aan barnaamijka marka hore aan u sameeyey. Barnaamij aan sameeyey baa jira macnihi mataqaanaa ii sheeg. Barnaamijkaas aan arkaynaa marka ugu horreyso Qaabka uu ku imaaday ka soo qaad, waxaa web server baan ii xiran. Barnaamijkaasaan macnimo taqaanaa ii sheeg aan sameeyey. Kadibna waxaan leeyahay enter baan leeyahay. Enter marka aad tiraa, marka ugu horreyn maxaa kuu soo baxay? Marka fiiri, username iyo password kugu soo booday. Cashirkeena fiiri marka, waa isbarbar dhigayaa, sorry. Halkan fiiri marka. Marka ugu horeyso annaga datada waxaan ka samayn doonaa, shuf, log in, log username iyo password waa log in macni mataqaanaa ii sheeg oo isticmaalaya adminka, u isticmaalaya adminka isticmaali doono, adminka isticmaalayo. Ko waxa ugu horeeya oo la sameynaya marka database aad samaynaysid ama data aad abuuraysid ama data aad run garaynaysid, waxaa qasab horta in admin log in la helo macnihii iyo meel ay ka galaan dadka kale ee caadiga ah ee marka ayagan accesska loo siinayo in wuxuu adminka uu arko aysan arki karayn. Adminka wuxuu arko waxaa waaye cid arki karta ma lahan. Marka adminkii baa kow marka hore datadii waa la soo galay. Marka la soo galay datadii waxay ku weydiinaysaa marka username iyo password. Sorry bay kuleedahay. Marka waxaa waaye username iyo password. Waana data aan ku sameeyey PHP aan ku sameeyey, waana hadda aan samayn doono macnihi. Marka kow waaba lagu celiyeyba macnihi, waxaa lagu yidhi sorry, raalli naga ahaaw. Haddaa wax qalada aad gelisid oo isku dayna wax qalada aad gelisid, xataa halkaa ka qaadatid oo intana aad tiraahdo macnihi mataqaanaa ii sheeg, wuu kuu soo qoraya. Wuxuu ku leeyahay waxa aad samaysay ma aha wax jira macnihi. Muxuu ku leeyahay marka? Username or password not match, it means is wrong, waa qalad. Sababtu waxay tahay macnihi mataqaanaa ii sheeg ma aha wax oo sax ah macnaha. Marka qofkii waa la celiyey. Marka mar allaale iyo markii ugu horreysay oo soo furayo pageka, hadduusan admin ahayn, waxaa waaye waa u dhammaanaysaa macnaha, qofkaas waa macsalaama. Marka adminka halkaas horta asiga ay tahay hawshiisa. Waxaa kuu soo weliyey marka dhinacii ardayga micnihii. Haddii ardayga la rabo inuu yimaado oo macluumaadkiisa uu galo, halkaas isaga imaanaya ardaygii, halkaasuu imaanaya. Markaas wuxuu qorayaa marka index buu leeyahay ardaygii. Marka baan arki doonaa macluumaadka taqaanaa qaabka ku imaanayso. Kadibna PHP baan leenahay. Alright, halkaas waxaa iskale macnii mataqaanaa ardaygii baa iskale. Ardayga tan baa usoo baxayso. Ardayga waxaa welcome to student registration system, ama uu isdiiwaan gelinaya ama roll numberkii buu raadinaya ama waxbuu raadinaya. Ardayga halkaasaa iskale, isaga admin ma adminka waa kan, waxba kama gelin. Marka adminku wuxuu awood u leeyahay waxaadan adigu arki karin inuu arko, inuu datadii wax ku daro, inuu datadii wax ka dhimo, inuu datadii tirtiro, inuu datadii bedelo, inuu macnaha ardaydii liiskooda dhan uu helo ayaa adminkan ugu talagalnay. Saas daraaddeed marka adigu laakiin waxaa kaa qusaynaya choose standard baa lagu leeyahay. Classkaad dooranaysaa, class one, class two, class three, class four, class five, fasalkii aad tahay ayaad dooranaysaa. Macnaha ilaa iyo halkaas waxaan ugu talagalay inuu fasalka sideedaad yahay, kana waa fasalka sagaalaad, waa form one waay. Kadibna form two saa u samayn karnaa, form one, form two tusaale un wey. Choose standard, standardkaa dooratay. Standardka maxaa weeye? Waa class one. Roll numberkaaga geli baa lagu yiri. Fiiri, enter student ID ama student roll number, roll numberkii geli baa la yidhi. Roll numberkii baad gelinaysaa macni mataqaanaa ii sheeg aad gelisay. Matalan waxaa kuu soo baxay datadii in kuu soo baxaa la rabaa. Marka haddaa dhacday iyo haddaa baasta iyo macluumaadkaaga datadii waxaan gelinaa. Marka roll numberkii su-aal buu i weydiiyey, wuxuu yidhi fasalkee tahay? Fasalkii baan doortay, fasalka koowaad. Okay, ama secondary school ka soo qaad inaan ahay form one. Kadibna maxaa iri macni mataqaanaa ii sheeg roll numberkaygaan dooranaya. Marka roll numberkii baan doortay. Roll numberkayga waa kaasaa, 16,503, dugsiga hoose dhexe waay. Markaan ahay standard eightkayga roll numberkayga weli waan xasuustaa, maanan iloobin, iyo kii secondaryga labadaba. Marka waa ku dhufanaya marka show info maan leeyahay. Marka waa kan tusi. Marka shuf macluumaadka dhan isu akhriyay: student details and management, Cabdikhadar Maxamed Cali, student marks inta soo keenay, ID-giis waa kaasaa, macnaha waxaan ka wadaa roll numberkiis waa kaasaa, koorsooyinkii waxyaaba u qaatay. Ardaygii runtii waa arday fiican oo guta waajibaadkiisa fasalka iyo ixtiraamka macallinka. Standardka waxaa waa one. Sawir halkaasaan kasoo gelin karaa. Xataa datadan waxay u fiican tahay waalidkii baa ogaanaya. Marka iskuulka laga geliyo ama jaamacaddii laga geliyo oo macni mataqaanaa isha waalidkii ab buu ku degsanayaa si caadi aan macnaa mataqaanaa isha u waxaynaya. Kadibna waxaad arkaysaa marka ayadoo datadii akhrinaysa macnihi. Marka halkaas waxaa imaanaya marka connection fiican oo wanaagsan oo uu noo abuuray database-kii noo abuuray ama teknolojiyadii maanta caalamka jirtay noo abuurtay. Marka taas ardaygii baa iskale. Arday kale haddii uu form two uu yahay mathalan, halkaas uu ka gelayaa. Sidoo kale hadduu ku qoran yahay, hadduu ardaygii uu roll numberkiisu yahay, waa kaasaa micnihi. Haddii kale waxa lagu leeyahay no student record found, wax record halkaas ma jiraan micnihi, ma jiraan. Waxaa la gelin karaa marka systemka waxaan ugu talagalay in xataa maalintii ardayga markuu jaamacadda u yimaado macallinka uu geliyo, waalidkana guriga uu ka fiirsado micnihi. Taasaa marka waxaa la yidhahdaa waxaa waaye waa data ah dynamic ah weeye.
Ardaygii waa maqan yahay, gabadhii ma joogtay iyo lama arkin iyo isbuucan saasay ahayd. Haddii daatooyinkan saan ay jaamacad u qaadan lahaayeen maantay, waalidkan wuxuu noqon lahay wax ay sufficient ah, macnaha mutma'in ah, macnaha satisfied buu ku noqon lahaa, macna mataqaanaa ardaygiisa meesha uu maray iyo nidaamkiisii kulli. Waxaa kaloo u muhiima, macna mataqaanaa isheeg, waa caddayn. Qofaa maalan suuqaas maraayo ama macna mataqaanaa isheeg waa la gelinaya, waxaa soo boodaya kaarkiisii iyo macluumaadkiisii iyo nidaamkiisa soo boodaya. Marka barnaamijkaas waxaan nahay waa PHP baan ku sameynay, aan ku sameeyey, macna mataqaanaa ii sheeg. Halkaa marka waxaa iskale ardayga soo usoo halkaas ka gelayaa, macnaha meel kale ma aadayo, halkaas asigu iska leeyahay. Kadibna macluumaadkii baa usoo baxaya. Halkaa wuxuu geliyey standardka uu yahay. Standardka waxaa form one, form two, form three, form four, standard eight, seven, class one oo primary school ah ama macna mataqaanaa ii sheeg. Warkuu geliyey, roll numberkii buu weydiinayaa, roll numberkii buu gelinayaa, macnihii macluumaadkii baa usoo baxaya. Okay, waa kaa halkaas ku akhrisanaya. Marka halkaasuu waalidka akhrisanaya. Hadduu xataa ardayga warqadda jeexi lahay ama dhihi lahay, macni mataqaanaa ii sheeg, aniga maanta maaragtay iskuulkii ma tegin, halkaasaa laga soo gelinaya wax kasta. Macnihi qofka shaqaalaha oo kale, macnihi maanta wuxuu sameeyey halkaas uu gelin karaa. Haddii dowladdu ay waddan kale ay qof u dirto, macluumaadka isla dailygaasaa la helaya, macnihi halkaasaa lasoo gelinaya. Maanta waxaas waxaasaa la qabtay, noocaas ahayd hawsha, saasaan u qabanay, saasaa macni mataqaanaa ii sheeg aan sameynay. Waa application ama database oo dynamic ah oo ka shaqeynaya, macni mataqaanaa ii sheeg, laguna aan ku abuuray waxa la yidhahdo maaragtay PHP. Halkaa markaan kasoo gudubno, hadda clear aan halkaa iska iraado, macnihii waxaan tegayaa mar labaad. Adiga maalan ka soo qaad inaad heshay mawqicii ama website-kii, halkaasaa enter aad tiri. Su-aal buu ku weydiin doonaa. Markaad halkaas enter aad tirahdid, su-aalaa imaanayso, su-aashaasoo ah macne mataqaana adigu xaggee u socotaa. Halkaasaa ku dhufatay maalan, keligaa siisay, wuxuu ku leeyahay admin miyaa tahay adiga? Halkaas maxaa waxyaabihii dhan waa taan idin sheegay, back end iyo front end. Halkaas waxaa ku jira marka programkii la diyaariyey marka baa ku jira barnaamijkii ardayda. Waan tusi doonaa macnihii, waan gelayaa. Waxaa waaya passwordkii iyo username baan ku gelayaa. Marka tan waxa way ku celinaysaa, marka way ku celinaysaa. Waana tan aan sheegay oo halkaas aan soo dhigan macnihii oo aan iri koo waxa la sameynaya waxaa ugu horreya maxay tahay? Log in. Home pagekan ardayda iska leh waa detailska ardayda, roll numberkii. Add new student adminka basaa ku dari kara, updateka adminka iska leh, delete adminka iska leh, display all students detailsna waxaa iska leh adminka. Adiga waxaas u dhamalihid, adiga roll numberkaadaad gelinaysaa, macluumaadkaadaad ogaanaysaa. Wabillahi tawfiiq, waa dhamaatay macnihi. Ama laakiin hawshan kale waxaa iskale ciddii access loo siiyo. Okay, marka waxaan leeyahay marka maadaama access aan u haysto keligaan ku siiyey, waxaan rabaa marka ardayda qaarkood inaan wax ka bedelo, qaar inaan wax kusoo siyaadiyo. Halka laga gelaya marka waa adminka iskale hawshaas. Marka adminka iskale waxaan isku dayaa marka inaan passwordkii aan ku gala. Marka halkaasaan click siiyey. Marka very nice, maxaa ii soo baxay? Marka hawshii adminka iskale, student geli ardayga, ardaygaad gelinaysaa, update sameey, delete sameey, display students detail sameey. Hawsha waxaa iskale marka welcome to the admin dashboard. Adminka iyo ciddii markaas loo siiyey access baa iskale, cid kale ma qaadan karto. Marka saas hadda arday halkaasaa lagu dhufan. Haddii arday la gelinayo student, halkaasaa la gelin doonaa. Haddii macnii mataqaanaa update la sameynaya, halkaasaa update laga sameynaya ardayga lagu bedelay. Maya, macnii mataqaanaa ardayga sidii hore uu dhaamaa oo waxa weeye sanadkan uu soo qaaday, iskuulku wuu yimaadaa. Halkaa macnii mataqaanaa delete, ardayga waa laga masaxay meeshii ama howlo kalaa ku taban waa ka bedeshtay, macnii mataqaanaa ii sheeg, ama qofkii shaqaalaha ahay. Display students ama employee records oo dhan ii muuji macnihi. Markuu adminka bax, halkaasaan u sameynay. Si fiican u fiiri, log out buu leeyahay adminka, macnihi halkaasuu ku geynaya. Marka si kasta adiga halkaa u tagtid, meel lagama yaabo inaad jibisid macnihi. Waa waxaas marka anaga waxa ajaanib ay nooga shaqaynayaan, ay intay noo yimaadaan database, annaga markaasaan boorsada intaan saas soo qaadana subaxii alisaydi, macnii mataqaan taa sidada dheer aan maarata kusoo sidaysano. Wax wiil yar dhalinyaraha oo soo programmiye oo waqti intuu sii isku tacallujiya aduu lagu keenaya, macnii mataqaan anaga dhan aan ku lagu shaqaynayaa macnii, ma fahamti? Haddii waxay ay ka noqdaan waxaa waaye, ma fahamti? Marka ma ahan. Marka mar haddaaba tahay computer science, waa inaad data abuurtaa, waa inaad data aad dhisaa, qasab daruuri waa inaad data aad abuurtaa, macnihii data dynamic ah oo shaqaynaysa abuur. Cid walba u baahan, macni mataqaanaa ii sheeg, shirkadaha u baahan, hay'adaha u baahan, dowladda u baahan, safaaradaha u baahan, qunsuliyaasha u baahan, macni mataqaanaa in halkan lagala socdo, wax walba la ogaado. Qofka halkaas ka qaata maanta baasaboorka halkan laga ogaan karaa macnihi. Hadduu datada soo geliyo qofka halkan kala soconaya. Aniga haddii macni mataqaanaa ii sheeg aan dibadda aan jiro, ganacsi aan ku jiro, ganacsigayga aan u sameeyo, databasekan aan u sameeyo, wax alaale wixii la gaday maanta halkaasaan kala soconaya.
Marka barnaamijkan saasuu micno mataqaanaa waxaan ku sameynay PHP baan ku dhisay. Marka sidaana micno mataqaanaa isha uu noqonayaa. Marka waxaan leenahay marka u horeysa waa SMS, Student Management System. Kadibna waxyaabaha la qaadanaya ko waxaa kamid in la sameeyo login. Login waa naqaanaa, waa wixii ku xayiraya, waa micnihii oo adiga iyo idin kala saaraya. Marka log outna waxaa iskale for admin basa iskale. Marka uu log in uu kusoo galo oo user iyo password ay ka hor yimaadaan, sida dayta aad arkayso oo kale, saanoo kale ka hor yimaadaan, isaga unbaa iskale micne uu ku galo, micne mataqaanaa isheeg oo passwordka uu ku galo, isaga unbaa log out iskale, cid kale ma yeelan karta micne. Halkaas ugu dheganta waa kana log out, halkaasaan kusoo sameeyey. Log outka asaa iskale, cid kale ma yeelan karto. Waxa weeye inuu ka baxo rabaa, laanno saan hadda uga tago waa dhibkeeday leedahay. Marka log out buu leeyahay, keliguu siinaya. Marka waa macsalaama markuu ka baxay. Hadday ardaydii ay imaanayaan, soomaha ardaydaa imaatay micnihii, oo ardayga waxaa la rabaa inuu gurigiisa ka soo galo, halkan log in isaga shaqo kuma lahan. Wuxuu leeyahay index buu leeyahay, dad halkaas isaga imaanaya ardayga kaasaa micnihi banaanka loo soo dhigayaa. Marka banaanka loo soo dhigo oo cid walba aragto, ardayga fasalkiisuu tegaya iyo roll numberkiisuu gelinaya. Ardayaan arday kale arkayn, gidaaraan lagu soo dhejin, warqad baan la jeexaynin, macallin baan la caynaynin, mid baan la waxaynaynin. Ardayga asiga nasiibkiisa marka asagoo bartiisa jooga, baabuuraan soo raacay iyo waa niyad jabay iyo meesha iskuulka ku dhex ooyey iyo waa dhacay iyo waa macne mataqaanaa ii sheeg saasoo kale, macnaha uu jabsada bahashii iyo waxaas uma jiraan. Bartaada adoo jooga saaxiib kala soco wey macnaha hawsha. Waalidka naftigiisa waa loo sheegay, waxaa le halkaas galaa le waalid mutacalimiina jira, muthaqafiina oo mutadayiniin ayaa jira, macnihi waa loo sheegay, waxaa le ka galaa le web baan dejinay, program baan samey, halkaas ka gal macnihi uu ka gelaya ardayga macnaha maanta imaashihiisii inuu soo xaadiray inka halkaas uu ka wada gelaya. Marka nidaamkan waxaa teeda kale ganacsigaaga maalan adiga meel fogaad jirtaa, inaa xaartaa maanta wixii kuu gadmo inaa ogaatid, database-kana lagu qofku soo gelinaya. Shaqaalaha dibadda noo jira maalan inaan ogaanaan rabnaa macluumaadka waxa ay sameeyaan macnihii. Waxaan leenahay datadan aan u dirin, waxaan datada soo gala keliya. Waxaan siinaynaa marka username iyo passwordkaan siinaynaa inay macnaha mataqaanaa ay soo geliyaan macluumaadka oo dhan. Marka waa kaasaa macnihi. Marka ardayga halkaas uu ka gelinayaa roll numberkiisii, kadibna show buu leeyahay, waa kana marka macluumaadka. Macluumaadka kale waxaa usoo bixi kara marka dhammaan waxyaabaha aad ku diyaarisay oo dhan halkaas ka soo baxayaan. Hadday ahaan lahaayeen student record hadduu ahaan lahay, kasoo qaad qofaa magaalada dhexdiisa ku aragtay, waa macne mataqaanaa waxaa tiri macnaha ma waxaa tahay haa shaqaa, waad gelinaysaa keliya macnihi, halkaasuu kasoo boodaya macnihi. Okay, halkaasuu kasoo booda. Uma baahna marka inaad macne mataqaanaa ii sheeg intaa kaarkiisa maanta ku mashquushid, tiraa waa kana kaarkaaga, maxaa ka taqaanaa waxa uu yahay macnihi. Laakiin markaa datadan aa haysatid, waxaad gelinaysaa ID-ga baad gelinaysaa, waa soo baxaya marka macluumaadka hore u socda. Gaariyaashaa kamid a, baabuurtaa kamid a, baabuurka canshuur ma dhiibin mise ma uusan dhiibin, waa la mid wey macnaha. Taargada baabuurka la gelinaya, taargada baabuurka marka la geliyo, automatically waxa weeye macallin baabuurkii iyo macluumaadkii kulli wixii baa kuu soo baxaya. Marka insha Allah biidni Illahi kariim saasay markay ku imaanaysaa. Waxaan dhahnay marka add new student waxa weeye arday marka lagu daraayo, ama marka shaqaale cusub lagu daraayo, ama marka macni mataqaanaa ii sheeg lagu daraayo product cusub. Update marka waxaa update la sameynaayo wixii hore in wejiga hore laga bedelo wejiga loo sameeyo. Delete marka la sameynayo in laga takhalusayo, iyo marka dhammaantood la muujinayo macnihi oo la marta la waxaynayo. Marka insha Allah waan bilaabi doonaa, waana cashar runtii aad iyo aad muhiim u ah. Kulli casharada waa wada muhiim bay ahaayeen, laakiin PHP is a high level language, it's not the easy, waa high level language. Maadaama high level language ay tahay, waxaa qasaba inaan laga meel keeno si micnihi mataqaanaa dadkan maalin kasta annaga application noo soo dhisaayo oo intay naloo keenayo micnihi mataqaanaa ii sheeg saaxiibkeyn oo boorso dheer soo qaadanayo computerka isla buusaayo micnihii waxaa waaye micnihi mataqaanaa ii sheeg waxaas oo dhan waxaan rabnaa inaan dhahno marka maya, wixii database ah iyo wixii application ah iyo wixii programming ah annaga ayaa maarata u taagan oo ku filan. Ahlan wasahlan micnihi mataqaanaa ii sheeg. Marka waxaan rabnaa insha Allah groupkaas oo dhan in lasoo wada kaco oo programmingkii la dhiso oo laga wada qayb qaato micnihii qof walba oo waxay. Laakiin aadan intaad boorso dheer soo qaadatid guriga marka soo bixisidna nin balaayo ahoo computerkii maaragtay balaayo ku qaba ah sidida dheeraysata micnihii maya. Hadhowta lagu keeno wiil yaroo macnaha mataqaanaa Indochina ama maaragtay Far Eastiga wuxuu soo walwalaaqay lagu yihahdo hay ku shaqee waryaa, login iyo passwordkaagana waa kaasaa lagu yihahdo, wax weyn baad u arkaysaa. Marka inaan dhisno data abuurno, ku shaqayno insha Allah biidni Illahi kariim. Halkaasa cashirkeena maanta noogu yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuhu, wabillahi towfiiq. Laa ilaaha ila Allah.
Malabaxa.